Waafaqsanayn nidaamka dadku ay ku dhaqmaan oo ah in layidhi galooda ganacsatada ah dadka waa inaad ka qaadaan cashuurta. Annagu waxaannu ka iibinaa dad danyara oo tabaalaysan oo xaaladdooda Ilaahay og yahay. Annagu awood uma lihin qofka inaannu nidhaahno keen $2.50, taasi oo aannu u aragno laysa kaayo hor keenayo annaga iyo dadkii macmiilka ahaa. Waxaannu xukuumadda farriin u diraynaa inaanay qaadi karin cashuurtaa, dadkuna aanay diyaar u ahayn, dadkeedana ay u naxariisato.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadi doonaa shacabkii Somaliland oo sheegay in xukuumadda Cirro boob ay ku hayso, canshuurta lagu soo rogan aysan marna bixin doonin, albaabada inuu laabi doonaan ganacsigooda ayay sheegeen. Waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay guutada 77 ciidamada xoogga ee Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta madaxtooyada. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo duqeymaha laga baqayo, xaaladda dhanka iyo Berbere iyo Bulaxaar iyo cabsi weyn oo halkaas ka taagan ayaan soo qaadan doonaa, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi la la'yahay dhowr maalin meel oo jaani cirib dhigay, inuu baxay inuu joogo dadka ay ku wareersan yihiin. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladaha galbeedka iyo meesha xaaladdu ay marayso, in cabsida dagaal ay ka jirto deegaanada Xariirad, Heemaal ilaa dhulkaas oo dhan, iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ka jiray deegaanka Duqusho oo ciidamada Jabuuti lagu arkay, iyo cabsi weyn oo soo wajahday ciidanka Cabdiraxmaan Ciro ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo barnaamijka ula sugan Cadaani rabo inaan wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Maanta ilaa shalay shacabka Somaliland aad ay ugu cabanayaan, waxayna leeyihiin xaaladdu waa nagu adkaata, $2.50 canshuuraha lagu soo rogay. Waxayna leeyihiin shacabka horta waxay ku sugan yihiin ma la weydiiyey, mase canshuurta waa la iska dul saaraya? Nama qabato, mana awoodno, boob ayaan u aragnaa, umana adkaysan karnay leeyihiin. Marka matala haddii Hargeysa ay 1 milyan oo qof degan tahay, halkaas milyan oo qof min $2 haddii laga qaado iyo bar haddii laga qaado, waa lacag 2 milyan iyo dheeraad ah. Marka suuragal ma tahay shacabkaasi awooddaas ma leeyihiin, maadaama xaaladdu adag tahay? Qofka maalinta haddaad saddex jeer wax soo gato, saddexda jeerba min $2.50 oo bixinaya.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa horta xaaladda Somaliland inay maalmo mar kasii dambeysa kasii daraysa. Sidoo kaleetana dadka shacabka hadda cuburo lagu bilaabay oo Cabdiraxmaan Ciri iyo maamulkiisu, maadaama ay adduunka dibnaas ka soo xireen, cid garab siinaysana aysan jirin, dowladihii adduunkana indhaha ka fiirsanayaan, nimanka Imaaraadka ahaa oo ay ku tiirsanaayeen qorshayaasha Soomaaliya lagaga go'ayo iyo Soomaaliya kala goynteedana qayb ka ahana hadda ayaguba ay dhibaato ku jiraan. Iiraanna hadda ay dagaalkii uu ku bilowday, iyaduna ay duqeymo ka bilaabi doonto maxay ahayd Khaliijka, oo aad looga cabsi qaba inay ugu horreyn weerarto Qatar iyo Imaaraadka. Ayaa waxaa jira in Somalilandna ay dareemayso cunaqabataynadaasi inay dhibaato ku keenaan, sidoo kaleetana ay jiraan sixir barar aad u xoogan oo gudaha Somaliland ka jira. Dadkii waxaynu arkaynay saacadii ugu dambeeyey ganacsatadaha oo bannaanka soo istaagay sheegayana qofka wax ka iibsanaya inaysan weydiin karin $2 inuu diro oo dheeraad ah, maadaama ay dowladdu kor saartay labadaas dollar oo canshuura. Waxay sheegeen askartu inay raacaan nimankan canshuurta qaada marka ay baxayaan ay canshuurta soo qaadayaan. Annaga ma askar baadna raacinaysaan bileyin dadka shacabkaasi in lacag intaan leeg uga qaadi karnaa, sidoo kaleetana ganacsigana ayaan ugu burburinaa. Meeshii aan taas ka samayn lahayn waxaanu samaynaynaa inaan ganacsigaba iska joojino, albaabadana isugu dhufano. Arrintaasoo halis weyn kale halis kale keeni karta haddii dadka shacabka go'aan ku gaaraan inay ganacsiyada xiraan, magaaladana cid wax laga iibsada la weyn doono, sicir bararkuna uu kasii dari doono. Cabdiraxmaan Ciri iyo maamulkiisana mar walibeeta waxaynu aragnaa go'aanka ay gaaraan inuusan ahayn go'aan masiiri ah. Marar badan waxaynu aragnay Cabdiraxmaan Ciro go'aamo uu gaaray oo dhibaato dhaliyey. Kii Booro baynu ogeyn, kii Sheekh baynu ogeyn, kuwo kaleeto hadda kan uu go'aankan uu ku gaaray nimanka koofiyarta inuu la heshiiyeynu ognahay. Waxaad moodaa marka xukuumadda Somaliland hadda waqtiga xaadirkan ka arrimisa ee Cabdiraxmaan Ciro uu mas-uulka u yahay inay yihiin niman aan islaamin, isku fikira, shacabka cuburinaya, sidoo kaleetana go'aankoodu uu yahay in maxay ahayd dadka shacabka xoog wax lagaga qaadan karo ee aysan jirin caqli iyo fikir, iyo sidoo kaleetaba dadka in si qabow ayadoon la xoogaynin dadka fikirkooda haddii la bedelo wax walibeeta way kuu ogolaanayaan haddaad dowladnimo wax ku weydiisato. Laakiin haddaad xoog isku daydo iyo ciidan inaad dul dhigtay inaad tiraahdo $2 qof walba ha laga jaro, ma noqon doonto mid macquul ah. Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisana waxaa isleeyahay arrintaasi macquul oo ma noqon doonto. Cid walibeeto oo aqligeedu saliim yahayn way garan kartaa dadka shacabka inaysan awoodin $2 marka aad hal shaati iibsanaysa $2 extra inaad dirto, Gooniyo.
Waa mahadsantahay Cadaaniyo. Xaaladda Somaliland aad ay u cakiran tahay. Dhanka iyo Buulaxaar iyo Berberana duqeyn ayaa laga baqayaa mar kale inay ka dhacdo, maadaama dadka kalluumaysatada ay leeyihiin xaaladdu way adag tahay. Marar badan ayaan aragnay doomo markaasi gantaalo wax u eg saaran yihiin oo cabsi geliyey maamulka Somaliland iyo dadka shacabka halkaas ku sugan. Xaaladuna aad ayay uga sii daraysaa. Duqeymahan haddii ay mar ay bilaabatay tii dagaalka Iiraan iyo dhanka iyo kofidarta oo bilowday, oo mar kale Maraykanka duqeynta oo bilaabay, waxaa laisleeyahay Xuutiyiinta Yemen ayaguna waxay bilaabi doonaan duqeyn halkan ka dhacda. Marka xaaladda Bariga Dhexe oo jahwareer ah ayaa haddana Somaliland waxaa leeyahay xaaladdu waa kusii adkaanaysaa, maadaama markan kadib layska tuuri karo gantaalo meelaha ay ku dhaceenna aan la garanayn. Marka xaaladda Somaliland way kasii daraysaa, xaaladda cid kastana way og tahay meesha hadda maanta Somaliland ay marayso. Cabdiraxmaan Ciro muddo 5 maalmood ah ayaa la la'yahay muuqaalkiisa.
iyo hadalkiisa waa loo la'yahay. Maxaa la is dhihi karaa, Cadaani Cabdiraxmaan Ciro ma waddanka ka baxay oo Soomaaliya ma joogo miya? Ma qorshe kalaa jiro? Ninkii god ayuu galay leeyahay, ilaa hadda lama hayo.
Goniow, waxaad moodaa horta Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisu inay ka wada shaqaynayaan sidii qorshihii nimanka koofiyarta go'aamada la soo gaareen ay samayn lahaayeen inuu hirgalo. Cabdiraxmaan Cirrona sababta ugu weyne hadduu isu qarinayo, waxaan isleeyahay anigu waxaa qayb ka ah inuusan rabin in la arko, sidoo kaleetana baraha bulshada uu soo istaago. Su'aale ay ka mid tahay su'aalihii uu Muuse Biixi bannaanka keenay qaybta ka ahaayeen nimankan wuxuu la soo siixday ha keeno, inuu ka dhuumanayo oo uu rabo inuu waqti dheer uu meermeeriyo dadka shacabka. Sidoo kaleetana cid walibeeto go'aankeedu uu yahay Cabdiraxmaan Cirro inuu bannaanka keeno siraha qarsoon ee uu nimankaasi kula soo heshiiyey, inuu wuxuu rabaa waqtigaasi uu dib u dhaco, dadka shacabka ay hilmaamaan, siyaasiyiintu danahooda iska raacdaan. Kadibna waynu ognaho Soomaalidu inta badan 7 beri bay wax wadaan, toddobadaa beri hadday dhamaatana sheekada dhan way iska dhamaataa. Cabdiraxmaan Cirrana waxaan isleeyahay go'aankaasuu qaatay 7 beri iyo 8 beri buu rabaa inuu ka dhuunto Soomaalida, kadibna uu bannaanka yimaado, qorshihiisana uu sidii kusii socdo. Marka xaaladda hadda gudaha Somaliland ka jirta waxaynu ognahay dadka shacabka in lagu kiciyey, xisbiyada Kaah iyo Kulmiye ay bannaanka keeneen siraha ku duugnaa in uu ninkaasi taga Talaabiib, sidoo kaleetana qorshayaal halkaasi uu ka baabulo, maxaa yeelay uu safaarad ka samaysto Qudus. Qorshayaashaasi bay ka hortagayaan shacabka Somaliland. Maalmihii u dambeysana waxaynu ogeen Muuse Biixi iyo xulufadiisu inay fikir ay bannaanka keeneen, ayna sheegeen wixii uu nimankaasi kula soo heshiiyey Cabdiraxmaan Cirro inuu bannaanka keeno, haddii uu qariyana maxkamadda la taagi doono, maxkamadda horteedana uu ka caddayn doono. Arrintaas ayaad moodaa marka Cabdiraxmaan Cirro sababta ugu weyn uu dhuumanaya inay tahay uunana rabo inuu meermeeriyo siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan, qorshayaashiisuna ay sidaasi ku hirgalaan. Marka waxaan is leeyahay haddii ay siyaasiyiintu noqdaan kuwa la jiilgareeya oo maalinka uu bannaanka yimaado su'aalihii weydiiya nimankan, maxaa yeelay saxaafaddu sidoo kale ay noqdaan kuwa u diyaargaraysan Cabdiraxmaan Cirriya sirtiisa iyo qorshayaasha ay nimankaasi usoo degeen inay ka hortagaan, marka uu bannaanka yimaadana su'aalaha si la weydiiyo, waxaan is leeyahay uma hirgeli doonto Cabdiraxmaan Cirro go'aankiisana ama fikirkiisana in dadka shacabka ee Soomaaliyeed uu ka dhuunto, dhowr beri kadibna uu iska soo baxo markay xaaladdu degto. Qorshaha ugu weyn ee hadda Cabdiraxmaan Cirro dhuumanaya waxaan is leeyahay waa qorshahaas, Gooniyo.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Dhanka iyo magaalada Muqdisho haddaan tagnana, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ciidamada guutada 77 oo markaasi tababar loo soo xiray ayaa xarigga laga jaray. Ciidankana waa ciidanka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo la faray inay u diyaar garoobaan in markaasi ay ka qayb qaataan dib u xoreynta dalka Soomaaliya, oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geli doonaan dagaalo toos ah oo la geli doonaan kooxda Shabaab oo muddo 18 sana ka arriminaysay gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Xaaladda marka waxaa leeyahay dhoolatuskaasi madaxweynaha Soomaaliya uu kusoo bandhigay dad badan oo mucaaradku ka mid yihiin ay aada uga walaacay, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ciidamo aada u tiro badan marba mar ka dambeyso la soo baxayso. Ishaan ku hayn doonaa wadahadallada mucaaradka iyo dowladduna way socdaan. Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana leeyahay waxay isku aragti ka noqdeen dhanka doorashooyinka iyo sida ay wax u dhacayaan. Halkaas ayaa insha Allah kusoo gudbi doonaa wixii warar kasoo kordho magaalada Muqdisho. Haddii aan tagno dhanka iyo galbeedka, waxaa laleeyahay xiisadii u dhexaysay Ciise iyo Samaroon ayaa weli taagan, inkastoo ay dhadhaaqyo badan ay wadaan beesha Samaroon oo ayagu doonaya inay weeraraan ciidamada beesha Ciise ee ku sugan deegaanada ku dhow dhow xadka ee dhanka iyo Salal ay la wadaagto Awdal. Cabsi weyn ayaa jirta oo shacabku ay ka shakisan yihiin, inkastoo beesha Ciise ay sheegtay inaysan wax dagaal qaadeen haddii lasoo weeraro, laakiin ay isdifaaci doonto. Xaaladaasi maxaa la dhihi karaa, Cadaaniyow? Weli xaaladda gobolada Salal iyo Awdal ma dhammaanin, beelihiina weli waa soo fadhiyaan, kala shaki weyn oo jira. Ciidanka Jabuuti waxaa lagu arkay deegaanka Doqoshay 3 maalin ka hor, waxay ka wateen laba qofood oo Gadabuursi ah. Cabsi weynana soo wajahday ciidanka Somaliland ee ku sugan xadka Jabuuti.
Gooniyo, waxaad moodaa horta labada beelood ee Ciisihii Samaroon dagaalkooda inuu soo laaban karo. Saacadii ugu dambeeyana xogaha naga soo gaaraya halkaasi waxay sheegayeen in dhaqaaqyo xoogan ka jiraan, beesha Ciisena diyaargarow ku jirto, halka beesha Samaroonna diyaargarow ku jirto. Arrintaasi aad baanu uga dayrinaynaa haddaanu nahay bada saxaafadda. Waxaana leenahay niman yahow, dad walaalaha tihiin, wax iskeekiin maqano maanta idin kala qaadnana garan mayno. Xaaladan gudaha ka jirtana ma aha xaalada idinku samaysateen, waa xaalada idinka idin qusaynin. Arrimahaasi ka fiirsadaan leeyahay dhalinyarada yaryarkee dabka lagu shubayo ee odayaal dhaqameedka danahooda ka fiirsanaya iyo siyaasiyiinta raba kursiga inay helaan ay ku maxay ay ku xaabada ku shubayaan, ay ka dhigayaan dabka xaabadii lagu hirin lahaa. Aad baan uga digaya, waxaana leeyahay dhalinyaro, reerkiinaad ka dhimanaysaan uma dhimanaysaan beesha Ciise, halka kuwa kaleetana beesha Samaroon aysan u dhimanaynin ee reerkooda ka dhimanayaan. Qabiil intaad u dagaalamaysana aakharana waxba kuma lihid, adduunna waxba kuma lihid, dad walaala aad tihiin. Suldiiniyanna waxaa weeyaan alqaatil walmaqtuulu fi naar, oo qof muslimna dilaya, kan la dilaya ka wax dilaba waa ahlu naar. Waynu ognahay qof muslim haddii aad weerarto wax xaq iyo xuquuqa aada ku lahayn, wax uu kaa wato oo hanti aysan jirin, dhulkaaga aad ugu dagaalamaynin. Diiniyan saddex dagaal baa bannaan, saddexdii dagaal mid ka mid ah kuma jirtaan.
Xaaladanina xaalad idinkana qusaysa maaha. Alqaatil walmaqtuulu fi naar kibaad noqonaysaan, kala diliyo kala diliba ehlunaar bay noqonayaan. Xaaladahaas ka fiirsadaan lahay. Ta kale, waxaa jirta in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay wadaan ciidanka Jabuuti. La sheegay deegaanka Doqoshin iyo deegaamo kale inay diyaargarow ballaaran kaga jiraan. Sidoo kaleetana maalin ilaa dhowr beri laga joogo ay laba qof oo shacab ah halkaasi ka wateen. Waxaa is leeyahay marka ciidanka Jabuuti qudhigooda qorshayaasha qeyb bay ka yihiin, waxayna rabaan inay maxay siyaasaddan ay sidan usii kacsanaato, ayadoo aanan garanaynin Jabuuti wax dantahay ugu jirto waqti xaadirkan la taagay inay labadan beelood dagaalkoodu sii socdo, maadaama ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan ay halkaasi ka wadaan ciidanka Jabuuti. Aad baan ayadana uga dayrinaynaa haddaan nahay baraha saxaafadda. Waxaana leenahay ciidan dowladeed marka aad tihiin looma baahna inaad dad laba beelood oo is haystaa dhexdhexaadisaan, ma ahana inaad dhexgashaan ood idinku qayb noqotaan oo aad dhinac martaan. Sidoo kaleetana dhaqdhaqaaqyada aad gudaha ka wadaan aad uga fiirsada, oo xaaladani waxay keeni kartaa dagaal Ciisii Samaroon u dhexeeya. Xaaladana way sii ballaaran kartaa maadaamay beesha Samaroon aaminsan tahay ciidanka Jabuutina ay yihiin ciidan Ciise, ciidanka Jabuutina ay yihiin ciidan beesha Ciise garab siinaya. Marar badanna waynu aragnaa iyagoo ku eedeynaya beesha Samaroon inay beesha Ciise garab ka helayso Jabuuti. Sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida iyo goobo kaleeta ay shaco ay ka imaanayaan ciidan Ciise ah oo u diyaar garoobaya sidii ay Samaroon oola dagaali lahaayeen. Marka waxaan is leeyahay xaaladan galbeedka Somaliland ka taagan waa xaalad halis keeni karta. Horey waxaynu ogeen dagaaladii halkaasi ka dhacay, haddana waxaanu ka digaynaa haddaanu bahda saxaafadda nahay dagaaladaas inay soo laabtaan. Uwaaska beesha Ciisena fariin baanu u diraynaa, waxaana leenahay dagaalka adaa hore u celaamiyey, hadda waqti xaadirkan la taageen waqtigii la gabagabayn lahaa baa la joogaa. Beesha Samaroon uwaaskooduna ha soo hadlo, labadan beeloodna ha la kala qaboojiyo. Nabad baa laasna nuugo leh, dagaal wiil baa ku dhintay wiilkuma dhasho. Dad walaalaha tiina arrintan aad uga fiirsada. Haddii aan bahda saxaafadda nahayna fariintaasi baan idiin soo diraynaa, cid walba ay qusayso hala gaarsiiyan lahay gudhiyo.
Waa mahadsantahay Cadaani, waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaas iyo dhaqdhaqaaqyada halkaas ka jiro. Ee dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inaan u samayn doono xayeysiino hadday u baahdaan dhanka WhatsAppka ay nagala soo xiriiri karaan, haddii ay u baahdaan baafin iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan dhanka baraha bulshada, iyo haddii laga caawinayo YouTube-kooda oo cilad ku jirto in loo cilad bixiyo iyo arrimo kale oo saas ah. Haddaa u baahan tahay nagala soo xiriir dhanka WhatsAppka. Waana mahadsantahay barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.